Waxaan doonayaa inaan i yaro mahadcelin uun halkan iyo dardaaran aan ka jeediyo. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan, hadday xukuumadda tahay, xisbiyada mucaaradka, marti sharafta kale ama aqoon-yahanka kale, salaadiinta, in allaala iyo intii u soo gurmatay hawshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyaguna u mahadnaqayaa oo halkan hawl culus iyaguna qabtay labadeennii beelood ee gobol ka mid ahaa, iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Annaga aad iyo aad baa baarlamaan ahaan naloo ammaanay. Dadkana waa dadkiina soo doortay, waa dadkii codkana siiyey, waa dadkii mas-uuliyadana saaray. Intaa iyo in badan baa annaga waa nalagu leeyahay. Diyaar baanu nahay mar walba inaan u midowno, wax u qabanno. Waxaan leeyahay labadeenna dhinac ee maanta halkan isugu yimi, dhaartaa dhacday iyo labeentaa reer Somaliland ee halkan isugu timi culayskeeday leedahay, hadday ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay wasiirada iyo madaxda kale mucaaradka ee fadhida, mujaahidiinta uu hogaaminayo Ibraahim Dhegweyne, runtii aan aad iyo aad si qiimo leh oo naxariis loo salaamayo, oo ka mid ahaa madaxdii soo xukuntay ee halkan soo gaarsiisay halgankii dheeraan soo gallay, oo Maxamed Kaahin laftiisu saaxiibkii uu fadhiyo, iyagana si gaar ah iyo intii la soo qayb qaadataba aad iyo aad baan iyagana maaragtay ugu ducaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan, hadday tihiin labadiinnan beelood, miisaanka halkan yimi ee halkan isugu yimi waad aragtaan, looma kala hadhin. Inta hadhay waxaa laydinka baahan yahay karaamada iyo quruxda iyo wanaagga reer Somaliland oon aanay idiin kala hadhin inaa maanta ku soo afjartaan hawsha. Sidii rag hore u sheegay, xaalad adag ama kala duwan ayaynu soo marnay, maantana mid baynu ku jirnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo waqtigu gaaban yahay, waxaa laydinka rabaa labeentaa idintiba reer Somaliland u kala hadhin inaa aqoonsataan kuna soo afjartaan nabadgelyada, oo ay noqoto tii 100 qarni iyo wax ka badan shaqayn lahayd aad isugu timaadaan. Ilaahayna ha idiin fududeeyo, dhammaanteedna Ilaahay hainoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.